Wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda maamul goboleedyada oo heshiiskii ay gaareen saxiixay. Shirka wadatashiga qaranka ee tendhada Afisyooni oo warmurtiyeed laga soo saaray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ka qayb galay munaasabada xiritaanka. Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray shirka u socday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku baaqay in la xaliyo tabashada dadka kasoo jeeda Somaliland. Beesha caalamka oo baaq cusub usoo dirtay Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday askari dil hore u geystay. Gudoomiyaha aqalka sare oo ka dalbaday madaxda dowladda in ay xaliyaan cabashada waalidiinta. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska xukuumadda Soomaaliya oo ka dalbatay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay helaan haweenka qoondada ay lahaayeen. Dowladda Soomaaliya UK oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynaha Masar oo booqasho ku tegay Jabuuti.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 27-ka bisha shanaad sanadka 2021-ka, habeenimo Khamiis ah, Jimcana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shirka u socday ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirka wadatashiga qaran oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyooni, halkaa ay ku shireen Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhinacyo badan taabanaya, waxaana madaxda isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin in maamulka degmada Garbaharey uu soo dhiso maamulka Jubbaland, kana howlgalaan guddiga doorashada uu magacaabay Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana amniga sugaya AMISOM Boolis. In la bedelo xubnaha guddiga doorashooyinka ee dooda dhaliyey, iyadoo kadib dhexdooda iska dooran doono guddoomiye iyo ku-xigeen. In ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwo kaleba aysan ku milmin siyaasadda dalka. Guddiga amniga doorashada waxay la tashanayaan madaxda maamulada iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Warmurtiyeedka waxaa sharaxaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala.
1, tubta xalinta cabashada la xiriirta guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer. 2, xaluhelidda guddiga maamulka doorashada Somaliland. 3, hanaanka xalinta khilaafka gobolka Gedo. 4, hirgelinta qoondada haweenka. 5, jadwalka qabsoomidda doorashada. Golaha ayaa sidoo kaleeta ka wada hadlay qodobo ay u arkeen inay muhiim u yihiin qabsoomidda doorashada oo ay ka mid yihiin amniga guud ee dalka, kan doorashooyinka iyo qariidada dhammaystirka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya baahida loo qabo in doorashada hay-adaha federaalka ee Soomaaliya ay ku qabsoonto muddo cayiman, kuna dhacda si nabad ah, wadar olgol ah, dalkana u horseeda xasilooni siyaasadeed, waxay dood iyo falanqeyn dheer kadib go'aamiyeen qodobada soo socda. 1, tubta xalinta khilaafka guddiyada maamulka doorashooyinka. A, goluhu wuxuu go'aamiyey, iyada oo la tix raacayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, in xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo soo gudbiyo xubnaha guddiyada maamulka doorashada ee labada heer ee cabashadu ka jirto muddo 3 maalmood gudahood ah si loo bedelo.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ku baaqay in la xaliyo tabashada dadka kasoo jeeda maamulka Somaliland. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad kooban ka jeediyey shirka lagu soo xirayay heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa wuxuu ka hadlay arrinta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo.
Midnimada Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, taasoo ku dhacda si nabdoon. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan ka wada shaqayno sidii dalka uu aadi lahaa doorasho xuro xalaala, taasoo lagu kalsoon yahay." Waxa uu ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo horey ugu dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaali inteeda kale, taasoo uu sheegay inay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed.
In dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland. In dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hirgeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dil hore u geystay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukno kala duwan ay ku riday saddex eedeysan oo loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Saddexda eedeysan ayaa waxay kala yihiin dable boolis Axmed Xuseen Cumar oo loo haysto dilka Farxaan Xasan Mahad oo shacab ahaa, dable xooga Cabdulqaadir Faarax Dhaqane oo loo haysto dilka Mawliida Baashe Cumar, iyo mid ka mid ah eedeysanayaasha oo loo haysto dilka Allaha u naxariistay Sadaam Diriy Ibraahim. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan oo xukunka ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in dable boolis Axmed Xuseen Cumar iyo dable xooga Cabdulqaadir Faarax Dhaqane lagu xukumay dil toogasho ah, halka eedeysanaha saddexaad lagu xukumay inuu bixiyo 100 halaad oo ah magta Allaha u naxariistay Sadaam Diriy Ibraahim, islamarkaana dilkaasi uu ahaa mid ku dhacay si kadis ah. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa waxa uu sheegay in xukunsanayaasha ay muddo 30 cisho gudahooda ay fursad u haystaan in ay racfaan ay qaataan.
Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka dalbaday madaxda dowladda inay xaliyaan cabashada waalidiinta. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo xirayay heshiis laga gaaray doorasho dalka inay ka dhacdo ayaa waxa uu sheegay in hal arrin xilli iska saaro, taa oo sheegay in ay tahay in dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarreysa ay jawaab ay ka bixiyaan cabasho ay qabaan waalidiin fara badan oo ah caruurtooda oo tababar loo qaaday aysan arag muddo 2 sano ah, welwelna ay muujinayaan waalidiintaasi, taasna ay mudan tahay madaxda sare ee dowladda in ay u jawaabaan, ay qalbigan u qaboojiyaan waalidiintaasi cabashada qaba.
Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag ay war kala yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo.
Sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo munaasabadda maanta ka qayb galay, taa oo ahayd munaasabad lagu soo xirayey heshiis laga gaaray arrimaha doorashooyinka, waxa uu soo jeediyey codsi mas'uuliyiinta munaasabadaasi jooga, codsiga oo ah in soomaalinimo, wadaniyadnimo, midnimo lagu wada shaqeeyo, qabyaaladana la iska daayo.
Laakiin codsigaygaan caawa idiin soo jeedinayaa waxa weeye, walaalayaalow, soomaalinimo, midnimo, isku duubnaantiin oo aad diiddaan in laydin qaybiyo qabaa'il, laydin qaybiyo, laysku kiindiro, inaad diiddaan weeye. Arrintaas markaas sidaa leehayna ereygaasi siyaasiyiinta u socda. Intaana halkaasaan kaga baxaya.
Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dalbatay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay helaan qoondada haweenka. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Wasiiradda haweenkii xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay walwal xoogan ka qabaan in la fulin waayo heshiiska qoondada haweenka ee 30% laga siiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xaniife Maxamed Ibraahim oo ka hadlaysay munaasabadii lagu saxiixayay heshiiska doorashada ayaa waxay sheegtay in madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay inay dhaqan geliyaan qoondada 30% haweenka laga siiyey labada aqal, taasoo ay sheegtay inay tahay guul usoo hoyata haweenka. Waxay sheegtay in heshiiskaas oo sida uu yahay loo fuliyo uu guul u yahay haweenka Soomaaliyeed, iyadoo u mahad celisay madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey shir ku lahaa magaalada Muqdisho, ugu dambeyn maanta lasoo gabagabeeyey lana saxiixay.
Dalka inuu doorasho aado, doorasho loo dhan yahay uu aado, dhammaan muwaadiniinta Soomaalida ay doorasho aadaan ayay dantiisa ku jirtaa. Suuragal ma noqonayso in bulshada barkeeda dalka la ignore gareeyo, barkeedu unna dalka ay qaataan hoggaanka dalka. Waxaa xusid mudan in haweenka Soomaaliyeed hadda ay ku leeyihiin labada gole 24%, halkii loo qoondeeyey 2016dii 30% ay suurtogeli weysay. Hadda kalsooni dari aad u weyn ayaa taagan oo jirto, taasoo haweenka ay ka muujinayaan welwel fara badan soo food saartay, maadaama weli ay taagan yihiin halli tixgeliyo uun. Waxaan codsanaynaa in la soo saaro habraacaas oo muujinayo ama xaquuq siinayo haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed haddii loo xidhin kuraas, reservation seats la sameynin, rajadooda ma fiicna. Sidaas ajligeed waxaan codsanaynaa in la sameeyo reservation seats. Waxaan codsanaynaa in la sameeyo habraac xaqiijinayo qootada dumarka.
Ugu dambeyn waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin nabadda iyo dowlad dhisidda Soomaaliya, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in la ilaaliyo qoondada la siiyey.
Dowladda Soomaaliya iyo UK ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar ayaa la kulmaya safiirka Boqortooyada Midooday ee UK ee dalka Soomaaliya, Marwo Kanti Foster, isagoo kala hadlaya xiriirka saaxiibtinimo ee taariikhiga ah ee labada dal u dhexeeyo iyo habka iskaashiga labageesoodka iyo siyaabaha looga horumarin karo dhinacyada kala duwan. Intii kulanka lagu guda jiray ayaa waxaa lagu falanqeeyay dhowr arrimood oo siyaasadda iyo amniga la xiriiray. Sidoo kale waxaa looga wada hadlay xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee labada dhinac ay wada daneeyaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay dhowaan inay saraakiil ka tirsan ciidamadeeda usoo diri doonto dalka Soomaaliya si ay tababaro u siiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa waxa ay qeyb ka tahay wadamada sida weyn u taageero dowladda Soomaaliya uu haatan hogaamiyey madaxweynaha xilheyntiisa ee dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Masar ayaa booqasho wuxuu ku tegay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Masar Cabdilcasiis Al Siisi ayaa maanta booqasho ku tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi uu kulamo kula leeyahay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweynaha ayaa ka wada hadlaya xoojinta xiriirkooda labageesoodka iyo inay iska kaashadaan ammaanka, arrimaha milatariga iyo dhaqaalaha. Masar ayaa xulufo xoogan ka dhisaysa dalalka Bariga Afrika xilli ay xiisad kala dhexeyso Itoobiya, taasi oo ku aadan biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameyneyso webiga Niil. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.